Dowladda Maraykanka ayaa qaaday laba tallaabo oo waaweyn, tallaabooyinkaasi oo dheelli ku ah dowladda Soomaaliya oo 30kii sanne ee u dambeeyey ku tiirsanayd taageerada Maraykanka ee dhinacyada ciidamada iyo dhaqaalaha. Tallaabada koowaad, dowladda Maraykanka ayaa mar kale diiday inay qayb ka noqoto qaadhaan ururinta dowladaha caalamku u samaynayaan ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, howlgalkaas oo la xidhayo bisha Oktoobar ee sannadka 2026. Diblomaasi sare oo ka tirsan howlgalka Maraykanka ee Qaramada Midoobey ayaa muujiyey in ay ka niyad jabeen xaaladda Soomaaliya, waxaanu u soo jeediyey dadka Soomaaliya iyo maamuladoodu inay u midoobaan oo ay iska celiyaan kooxaha xagjirka ah. Wakhti iyo kharash badan ayaan ku bixinay amniga Soomaaliya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhammaan maamulada iyo qabaa'ilku ha isku tashadaan oo ha iska celiyaan kooxaha argagixisada, ayuu yidhi diblomaasigan Ameerikaanka ah. Dowladda Maraykanka ayaa markii u horreysay shaaca ka qaaday xog xanuun badan oo muujinaysa in 8,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ay ku dhinteen ama ku dhaawacmeen dagaalka muddada 18ka sannaha ka socda Soomaaliya. Tirada naxdinta leh ayuu Maraykanku u cuskaday dalabkiisa adag ee ah in la dejiyo istaraatiijiyad macquul ah oo ciidamada shisheeye ay dalkaasi kaga baxayaan. Kulan xasaasi ah oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ku cusboonaysiinaya wakhtiga howlgalka taageerada iyo xasiloonida ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ayuu wakiilka Maraykanka u qaabilsan maamulka iyo dib u habaynta Qaramada Midoobay, Jeffrey Bartos, jebiyey dhaqankii diblomaasiyadeed ee taxadarka lahaa, isagoona miiska soo saaray tirada rasmiga ah ee khasaaraha soo gaadhay dalalka ciidamada ku deeqa. Waxaan qiraynaa, amaankana ku haynaa in 8,000 oo askari oo Afrikaan ah ay naftooda ku waayeen ama ku dhaawacmeen gudashada waajibaadkooda 18kii sanno ee lasoo dhaafay, ayuu yidhi Bartos. Bartos ayaa hoosta ka xariiqay inkastoo naf iyo maalba la huray, haddana ku wareejinta mas-uuliyadda amniga ciidamada Soomaaliya ayaa weli u muuqata mid aan la gaadhi karin oo cakiran. Inkastoo Washington ay taageertay muddo kordhinta howlgalka, haddana waxay bixisay calaamad muujinaysa in taageeradeedu ayna ahayn mid weligeed sii soconaysa. Bartos waxa uu si cad u dalbaday in howlgalka loo sameeyey khariirad lagu kalsoonaan karo oo lagu soo afjarayo, taasi oo ah fariintii ugu caddayd ee Maraykanku uu ku muujiyey inuu doonayo inuu lasoo xidho howlgalka tobanaanka sanno qaatay. Danjiraha ayaa xusay in Maraykanku uu bixiyey ku dhowaad 1.6 bilyan oo taageero toos ah oo la siiyey dalalka ciidamada soo diray iyo 2 bilyan oo dollarka Maraykanka oo kale oo qaadhaan ahaan loo mariyey xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee UNSOS. Wuxuu ku dooday in mustaqbalka la joogteeyo ka faa'iidaysiga khayraadka iyo in la dejiyo halbeeg waxqabad oo cad.
Bilateral assistance, including hundreds of millions of dollars of support to the Somali security forces, plus billions in humanitarian relief and development assistance. Despite the sacrifices of the troops and police and the long term support from the United States and other partners and allies, sustained progress against the terrorism threat in the region and towards the essential transfer of most security functions to Somalia has been elusive.
Maraykanka ayaa sidoo kale dhaliil kulul u jeediyey kala qaybsanaanta siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya, isagoona ku baaqay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo beelaha inay u midoobaan si wax looga qabto caqabadaha amniga. Mas-uuliyadda la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish waa inay u wareegtaa kuwa ay arrintu sida tooska ah u khusayso, ayuu yidhi Bartos, oo ah fariin toos ah oo ku socota madaxda Soomaalida si ay u xalliyaan khilaafaadka ragaadiyey horumarka militariga.
Ongoing efforts must ensure the responsibility for combating Al Shabaab, ISIS, and other terrorism threats shifts primarily to those who have the most at stake. It is also important that UNSOS and AUSSOM build on efforts to optimize resources, identify clear performance benchmarks, implement efficiencies, and identify a credible roadmap for realizing mandate objectives and ultimately sunsetting the mission. Further, we urge the federal government of Somalia, all member states, and all clans to come together to address the country's security and governance challenges. In the coming months, we look forward to robust and realistic assessments that outline next steps for a responsible AUSSOM drawdown and for accelerating Somalia's progress.
Ugu dambayntii, Maraykanka ayaa muujiyey niyadjab ku saabsan in xubnaha qaar ee golaha ay geedisocodka cusboonaysiinta u adeegsadeen in lagu soo daro luuqad wax ka jeedin ah iyo mid kala qaybin abuuraysa oo ay ku jirto arrinta jinsiga, isagoona ku adkaystay in diiradda la saaro natiijooyinka amniga oo keliya. Hadalkani diblomaasigan ayaa haddaba ku soo beegmaya xilli uu Maraykanku qorsheynayo inuu joogitaan rasmi ah ku yeesho magaalada Berbera ee Somaliland iyo Boosaaso oo maamulka Puntland ah.
Halka uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu amar ku bixiyey in Washington ay ku laabtaan, islamarkaana xilalka ay ka degaan safiiradii u joogay ilaa 30 dal oo ay Soomaaliya ku jirto. Maamulka madaxweyne Donald Trump wax sharaxaad ah kama bixin sababta tallaabadani loo qaaday, laakiin iyadoo la raacaya siyaasadda Trump ee America First, diblomaasiyiintan ayaa lagu eedeeyey in ayna qayb ka noqonin wax ka beddelka xidhiidhka waddamada ay joogaan ay la leeyihiin Maraykanka. Ilo ku dhow go'aanka dowladda Maraykanka ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in ku dhowaad 30 diblomaasi khadka telefoonka loogu sheegay in ay iskaga soo tagaan waddanka ay joogaan kuna laabtaan Washington, iyadoo aan wax sabab ah loo sheegin. Dadka ay arrimahani saameeyeen waxaa ka mid ah safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Richard Riley, oo ah diblomaasi xirfad leh oo xafiiska la wareegay bishii May 2024. Fariintan oo ahayd mid deg deg ah oo aan meel loo dayin ayaa gaadhay safiirada Arbacadii toddobaadkii hore, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Associated Press oo ay Arabsiyo News soo xigatay. Mas-uul ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa sheegay in diblomaasiyiinta loo sheegay inay ku noqdaan Washington oo ay raadsadaan xilal kale oo ka bannaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Liiska ay qortay wakaaladda wararka ee AP ee dalalka laga soo saaray safiirada iyo diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa ka kooban 28 dal, iyada oo kala badh waddamadaasi ay yihiin dalal Afrikaan ah. Danjire Riley ayaa hogaaminaya howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya xilli xasaasi ah, isagoona ka shaqaynayay xoojinta xidhiidhka Soomaaliya iyo Maraykanka ee dhinacyada amniga, dowladnimada iyo horumarka. Ayaa muddada uu xilka hayay waxa uu diiradda saaray la shaqaynta hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya, taageeridda hanaanka dimuqraadiyadda iyo xoojinta ballanqaadka Maraykanka ee xasiloonida Geeska Afrika. Laakiin tallaabada uu qaaday maamulka madaxweyne Trump ayaa diblomaasiyiintu ay sheegeen inay tusaale u tahay in Washington ay ka niyad jabtay lasii shaqaynta dowladda Soomaaliya, kadib markii ay samayn weyday soo kabasho dhanka dowladnimada ah, islamarkaana ciidamadeedu ay awoodi waayeen inay ku filaadaan amniga guud ee Soomaaliya iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo bilihii uu dambeeyey qabsatay deegaano badan oo ka mid ah gobollada Soomaaliya. Tallaabada Maraykanka uu safiirkiisa kagala baxay Soomaaliya oo ku soo beegmaysa xilli ay wadahadallo u socdaan Washington iyo Hargeysa ayaa diblomaasiyiinta gobolku sheegayaan in ay sii xoojinayso qorshaha uu Maraykanku uu ku doonayo inuu iskaashi kula yeesho Somaliland, islamarkaana tallaabooyinka uu ka qaaday xidhiidhkii Soomaaliya ay gogol xaal u yihiin iskaashi uu doonayo in uu la sameeyo Somaliland. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xiddaa furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.